Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhex qarxay ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde iyo faahfaahino kala duwan oo laga helayo ujeedka dagaalkaasi. Somaliland oo qiratay in dhaqaale xumo xooggan ay kala kulantay dagaalka Laascaanood, sheegtayna iminka iyo xaalkeeda sida ay ku maareynayso. Ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo gaaray magaalada Jabuuti lana kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo la aaminsan yahay inuu dhibaato xooggan ka wado gudaha magaalada Laascaanood, Somalilandna uu dagaalka ku taageerayo. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo usoo bandhigay bulshada Soomaaliyeed riyaal layaab leh oo uu kuryooday, taasi oo ah Muuse Biixi oo iscasilay kana cararay Somaliland kadib dadkii godobta uu ka galay oo kusoo wada jeestay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa fasiraadda riyadaasi iyo sida dadku ay uga hadleen. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay xoogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in dagaal uu ka dhex qarxay ciidamada Somaliland ee ku jira xerada Gooja Cadde oo ah fariisinka ugu weyn ee gobolka Sool xilligan ay ku leeyihiin ciidamada SNM. Dadka deegaanka ayaa sheegay tan iyo xalay in halkaasi rasaas laga maqlayay. Ciidamada dagaalamaya ayaan la ogeyn sababta rasmiga ah ee rasaasta ay u dhex marayso, maadaama ay ka wada tirsan yihiin hal talisa. Ciidamada Gooja Cadde isku rasaaseynaya waxaa dadka qaar ay ku sifeeyeen inay kala taabacsan yihiin beelaha Ciise Muuse iyo Habar Jeclo, laakiin lama ogaan karo ujeeddada rasmiga ah ee xilligan dagaalkooda ka dambeysa. Beesha Habar Jeclo ayaa waxaa cabasho xooggan ay ka muujiyeen in dagaal kasta oo Muuse Biixi uu amro in lagu qaado Laascaanood iyagu ay ku waayaan ugu yaraan 20 wiil, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay wax macquul aan ahayn, islamarkaana ujeeddo gaara uu ka leeyahay Muuse, iyaga oo sidoo kale tilmaamay inay rumaysan yihiin in Muuse Biixi Cabdi qabiilkan si gaar ahaaneed dagaalka uu ugu horinayo, hadda wixii ka dambeeyana aysan qaadan doonin. Mid ka mid ah waxgaradka beelahan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay maalin kasta oo dagaal uu dhaco 20 ilaa iyo 30 wiil inta u dhexaysa ay ku waayaan dagaalka, oo tirada dadka ugu badan ay ku dhintaan iyagoo ay kasoo jeedaan, taasi oo ay ku tilmaameen in ay su-aal badan ka keeneen. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxa ay qiratay in jab culus oo dhaqaale ay kala kulantay dagaalka magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa sheegtay in dhaqaalihii ay heli jirtay uu hoos u dhacay, islamarkaana sagxadda ay marayaan sababo ay ka mid yihiin: 1, dekadda Berbera oo ganacsigii uu ka wareegay, dadkiina waxa ay aadeen meelo kale maadaama dagaal uu ka socdo gobolka Sool. 2, suuqii Wajaale ee isku xereeyey Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya oo xirmay sabab la xiriirta dagaalka magaalada Laascaanood. Gubashadii suuqii Waaheen ee magaalada Hargeysa oo saameyn ba'an ay ka dhalatay, islamarkaana Somaliland halkaasi dhaqaale badan ay ku weysay. Mushaaraadkii wasiirada ayay sheegtay in la jaray qaar ka mid ah oo loo wareejiyey dagaalka. Mashaariicdii oo dhan marka laga reebo in yar oo wasaaradda beeraha ah ayay sheegtay in iyana la joojiyey gebi ahaanba. Dhammaadkii Janaayo ilaa iyo bilowgii Febraayo ayay warbaahinta heleen xogta ku saabsan in Somaliland qalqal dhaqaale oo aad u xooggan ay wajahayso. Muuse Biixi Cabdi dadka dhaliila siyaasadiisa waxay ku tilmaameen inuu yahay madaxweynihii ugu liitay ee soo maray Somaliland, ee xitaa isku hin waayay shacabweynaha Somaliland, mid uu weeraro, mid uu xarig ugu bedelo abaalkii ay usoo galeen ee codadka ay ku siiyeen, iyo mid uu aflagaadeeyo ayay dadkii noqdeen, taasi oo dadku ay aad ula yaabeen. Beelaha qaar ayaa si toosa u sheegay inaysan diyaar u ahayn in Muuse Biixi Cabdi ay ku garab siiyaan dagaalka uu ka horeynayo magaalada Laascaanood, iyagoo tilmaamay in Muuse uusan xaq u lahayn waxa halkaasi uu ka wado, islamarkaana ay tahay arrin ka baxsan bini'aadanimada, Soomaalinimada, islaamnimada iyo wax kasta oo caqliga bini'aadamka saaxiib u ah. Dhinaca kale, kulan shaki badan abuuray ayaa dhex maray ergeyga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha wadahadalada Somaliland Guuleed iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Ayaa madaxtooyada dalkiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin ayaa ugu horeyn madaxweyne Ismaaciil gaarsiiyey salaan sharafeed uu kaga siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka madaxweynaha Jabuuti iyo ergeyga arrimaha Somaliland ayaa ku qotomay wadatashi ku aadan ka guungaarista wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa lagu wadaa in dhowaan dib loo bilaabo wadahadaladii muddooyinkan hakadka ku jiray ee Soomaaliya iyo Somaliland oo markii u dambeysay ay garwadeen ka ahayd dowladda Jabuuti. Ergeyga ayaa madaxweynaha Jabuuti la wadaagay warbixin ku saabsan howsha culus ee hortaala, wuxuuna madaxweyne Ismaaciil taageeray qorshaha ay dowladda Soomaaliya ku wajahayso kamiro dhalinta guud ahaanba dadaaladan. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele intii uu socday kulankaasi wuxuu Cabdikariin Guuleed u muujiyey sida ay dowladda iyo shacabka Jabuuti u doonayaan in nabad iyo xasilooni ay ku noolaadaan Soomaali meel kasta oo ay joogaan. Kulanka uu Cabdikariin Guuleed madaxtooyada Jabuuti kula yeeshay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa qayb ka ah kulamo badan oo uu bilaabay tan iyo markii ay bilowdeen dadaallo xooggan iyo magacaabistiisa. Cabdikariin Guuleed soo dhoweyn weyn ayuu ka helay mucaarad iyo muxaafidba Somaliland, waxaana shaki badan laga muujinayaa inuu u cadaalad fali doono dadka reer SSC oo dhankooda ka soo dhoweeyey, laakiin dalbaday in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland aan lagu soo hadal qaadi karin arrinta SSC oo SSC ay tahay dhul madax bannaan oo Khaatumo ah, islamarkaana doonaya inay noqdaan maamul goboleed federaal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka ah. Dagaaladan joogtada ah ee ka socda magaalada Laascaanood ayay tilmaameen in Jabuuti ay ku lug leedahay oo la hayo caddeymo dheeraad ah, islamarkaana madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu qayb ka ahaa dadaaladii xoogganaa ee lagu magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Riyo la yaab leh oo uu arkay oo uu ku dhaartay in ay sax tahay ayuu u soo bandhigay warbaahinta qaybaheeda kala duwan. Waa wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wallaahi waa riyo dhab ah oo aan arkay. Waxaan ku riyooday aniga oo ku soo baxay dad meel ku uruursan oo isugu jira shacab iyo askar. Waxaa la ii sheegay in uu baxsaday Muuse Biixi, xilkii madaxweynenimo uu iska casilay, isaga oo ka baqaya dad uu godob ka galay intii uu xilka hayay. Waxaa ka mid ahaa dadkii wax ka tirsanayay nin lacag badan ku lahaa oo la i tusay waraaqo caddeynaya lahaanshiyaha. Dadka urursan waxa ay ku tubnaayeen meel u eg magaalo duleedkeed, halkaas oo ay ka bidhaamayeen. Soo qabashada Muuse oo laga daba tegay lagana soo qabtay meel miyi ah oo lahayd dhir dhererkeedu meel dhexaad yahay iyo kuwo gaagaaban iyo buur sokodeed. Riyadan waxaan ku riyooday ka hor inta aanan suxuurta u soo kicin 19-ka bisha Ramadaan 1444, kuna beegan 10-ka Abriil 2023-ka. Sawirkii riyada ilaa iyo haatan si wacan buu iigu muuqdaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Dad badan ayaa ka falceliyey riyadaasi oo tilmaamay in mar kale ay khatar u keeni karto. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhowr jeer oo hore xaqdarro uu ku xiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Layaab ayay noqotay, dad badan ayaana wax iska weydiinaya suuragalnimada in riyadan ay dhawowdo maadaama xilligan uu culaysyo badan wajahayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah, Ramadaan mubaarak.